The lion here, courageous, stands up for truth and justice. And people will come at you from a thousand different angles, but when you hold tough and you got the kind of grit, that's what makes a true leader and a champion. Ilkacase.
Ninkii John Frey ahaa isagoo faraxsan ayuu wuxuu muuqaal la soo duubay fanaanka weyn Ilkacase Qays. Wuxuuba taagan yahay Ilkacase waa lion, wuxuu la jeeda waa libaax. Sababta ma isweydiisay? Isaga oo xaaladay aada ugu xun tahay ayuu Ilkacase kusoo biiray xisbigiisa. Dabeetna waxaa dhacday in dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed uu helo. Waan ka hadli doonaa Ilkacase iyo sababta ku kaliftay in ninkan uu raaco, laakiin horta waxaa raba waxa weeyaan arrinta haatan taagan ee ah doorashada halkeeda la kala maraya, yaa ku gacan sareeya. Qodobkaasaan ku hormari doonaa. Doorashada way dhacday, laakiin haatan waxaa socdo cod tirintii. Codkii la tiriyey waxaa haatan ku gacan sareeya ninkan isla markaana caddaanka ah, Yaquub Frey ama Jacob Frey. Ninkan waxaa weeyaan wax sidaa u suweyn kama horeeyo Cumar Faatax. Markaan ku leeyahay wuu hogaaminayaa, micnaheedu ma ahan waa uu badiyey, laakiinse cod aada u tiro badan ayaa haray. 30% cod ayaa haray. Haddii 30%-ka cod ee haray, weliba rajada aan leenahay haddii aan Soomaalina waxa weeyaan codadka dhiman waa codadkii anagu aan lahayn. Haddii aan Soomaali nahay, codadkii annaga aan codaynay baa weli haray. So markaa codkaasi haddii ay kor u badato, ninkan waxaa weeyaan wax yar buu ku lahaan doonaa, laakiin codka badankiisa annaga ayaa lahaan doona, taasoo micnaheedu tahay guusha annaga ayaan raaci doontaa. Waa markaa meelo badan aan ka fikirnay, waxyaalo badan isdhaafsanay, waxaa noo soo baxay, noo soo baxaan dhahay go-aan noocaas oo kaleeto la ah. So marka rajadu aad bay wanaagsan tahay ilaa meesha ugu dambeysana insha Allah waan rajayn doonaa, waana sugaynaa. Wax kastana waan aaminsanahay qadartana insha Allah Rabbi subxaana watacaala waxba inuuma wanine. Waan fiirin doonaa waxyaaba xitaa haddaan guuldarsano, micnaheedu ma ahan in dee noloshaan ka dhacnee ama mustaqbalkeena hallaaway ama cumar mustaqbalka hallaaway, ee waxaa laga yaabaa in xitaa khayr uu noogu jiro. Si kastoo ay ahaataba, topic u wanaagsanaa u imaado ee intaba dadka isweydiinayaan. Ilkacase maalintuu kasoo hormuuqday ninkan iyo sidoo kale taageerayaashiisa ama uu taageero weyn u muujiyey dadka Soomaaliyeed, inta badan siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, oo waxaa la oranayay ninkii Ilkacase ahaa fanaan weyn, geyga Soomaaliya saameyn weyn ku leh, fans aada u tiro badan haysto, maxaa ku kalifi karaa Ilkacase in ninkaasi gaalka u taageero? Ninkii heesaha wadaniga qaadi jiray ee "Soomaali waa nahay sankolefla unsar" ninkii qaadi jiray, sidee ku dhici kartaa in ninkaas uu la safto? Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaali mar horaa laga degay. Maanta qof Soomaali saaran ma jiro. Madaxweynaha dhan ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, markaa xaqiiqada dhabta ka hadalno, soo maanta hogaamiyaha dhan ee dadkas hogaaminaya ma ahan? Soo madaxa waddanka ugu sarreeyay ma ahan? Reerkiisuu saaray. Soomaaliya horta qabiilka oo wax lagu dhex beeray, qabiilkana kama baaba'ayo. Siyaasadeeda dhan baa 4.5 ah. Ninkan marka fanaanka ah lacag buu qaatay. Cumar Faatax lacag muu siinin. Ninkaas wuxuu ka dhex arkay interestigiisa, ninkaasi inuu wax ka heliyo, ninkaas in lacag badan uu ka heliyo iska dhex arkay, dabeetna saas u raacay. Hortaa isla fahano, haddii marka Ilkacase ninkaas uu raacay, Ilkacase waa hal qof, waa shaksi, fanaan ha ahaado, taageer ha haysto, laakiin waa hal qof. Ilkacase haddii ninkaa uu raacay, micnaheedu ma ahan qabiilka Ilkacase oo ka dhashay oo dhan baa ninkaas raacay, ma ahan. Dad wax magarata ah oo waxaa arkayay Arrinta wiilkan iyo ninkaasi uu taageeray gaalka ah, dad badan baa runtii siyaabo qaldan oga hadlayay. Kuwa qaar waxay dhahayeenba ninkaasi gabadha annaga ha inoo furo oo xitaa ilkaha u gelisay ha nooga soo bixiso oo hanoo soo dhiibo. Saaxiib, haddii sa ay tahay walaashiin kasoo dhammaysta in la furo, waa in la furi. Ilka Case isagaa miskiin ah, hadduu maanta inoo soo fadhiisto dhaho, "War masaasaa leedin? Haa, waa diyaare, gabadha iniina la dhalatay go-aana soo gaarto, waa idiin fura dundha," maxaa sameynaysaan? Bal ceeb ka weyn miyaa jirtaa? Soo marka waxaan leeyahay ninkaas Ilka Casa ah, nimanka siidiyaashii ah ee xaniyaha uga dhigan xaniyaha oo fuqa. Ninkaa waa shaksi isagaa wuxuu raba sameynaya, cidduu rabo taageeraya, waa sax. Ani maanta Cumar Faatax inaan taageerno ma cid baa u qasabtay? Dadka maanta u codeyna ma cid baa ku qasabtay? Wax xoog lama jiro. Soomaalida waxay ku mahdaa rag waa kan aata kiisa kale. Adigu haddaa qabiil aaminsan tahay oo xaniye qabiil aa saaran tahay, dee qof kale tan saas kaleeto weeyaan. Rag waa kan aata kiisa kale, waxa adi tahay buu qofka kale u yahay. Laakiin waxay idiin sheegay waxa weeyaan, weli arrintu sidaan rabna ma ahan. Waxaan ka wadaa weli arrinta qabiilkii iyo qabyaaladii iyo qurubkii waa socdaa. Ninka maanta raba inuu u doodo Cumar Faatax, sida runtaa ugu doodo, ha dhaho arrinta ayada qabiil ma ha dhaho, ha ka hadlsa ayada ah, ha dhaho arrinta ayada ah qabiil maahan, qabiil looma dhigi karo. Dee ninkaas siduu cod ku heliya u sameeya. Haddaa ninka saasaa lagu sameeyey, hebel baaqi hadday noqoto iyo hebel baa lacag qaatay iyo hebel baa sidan ah iyo arrinta qabiil hadday noqoto, obviously qabiilkaasay noqonaysaa. Dhowr maalmood ka hor arrinta halkii taagneed maanta ay ka xun tahay. Markaan runta ka hadalno, shalay toole qabiil sidaa masi jirin, qabyaalad ma jirin. Laakiin maanta markii la eego oo weliba si hoose si qoto dheer usii fiirino, arrintu halkan ku ogeyn bay kasii xun tahay. Arrintu qabiil bay noqotay, qabiil ahaan baan laisku alkeenayaa. Soo marka waxaa idiin sheegay waxa weeyaan, arrintaas ha la dejiyo, idinma wanaagsana. Waxaan idin leeyahay waxa weeyaan, arrinta wiilkaasi waa ay socotaa, doorashada weli ma aysan dhammaanin. Insha Allah guul bay ku dhammaan doontaa, Cumar Faatixna wuu guulaysan doonaa. Waa laga horeeyaa sax, laakiin codod tiro badan baa haray, 30,000 oo cod baa haray. 30,000 baan sugaynaa. Weli waxaan aaminsanahay 30,000 inay noqon doonaan dadka Soomaaliyeed, wiilkan uu soo bixi doono. Haddii marka ay noqoto inaad wiilka u hadleysaan, si wanaagsan ugu hadla, ha sii kala fogeynina Soomaalida, cadow ha usii sameynina. Intaas saaxiibayaal muuqaalkan jeclaysan la wadaaga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.